Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Dabeera. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ayaa lagu wadaa in maalinta berita la horgeeya golaha baarlamaanka si loogu raadiyo codka kalsoonida baarlamaanka.
Shacabku marka horena systemkan kuma qanacsanayn, haddana xukuumadda joogto kuma qanacsana.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay si aada u hadalhayaan walaaca xooggan ee hareeyey xukuumadda cusub ee aan weli helin kalsoonida baarlamaanka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay si buuxda u taageertay dowladda Shiinaha oo khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Taiwan. Musharax xildhibaan oo degmada Kamukunji, Xuseen Daa'uud, ayaa isna waxa uu dadka Soomaali Kenyaanka ka codsaday inay u doortaan maalinta doorashada guud ee ka dhacaysa guud ahaan dalkaasi. Intaasi daawadayaal oo qodobadii warka ugu doorkaroonaa, haatanna kusoo dhawaada isagii oo dhan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada ah ayaa maalinta berinta hortegaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si loogu raadiyo codka kalsoonida ah. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin u kala diray xildhibaanada baarlamaanka, taa oo lagu wargeliyey in maalinta berinta ay soo xaadiraan xarunta Villa Hargeysa oo ay xildhibaanadu isugu tegi doonaan, iyadoo ajandaha kulankana laga dhigay kalsoonisiinta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse. Hase yeeshee muddooyinkan ayaa waxaa soconayay tiro xildhibaanaha in xildhibaan xubnaha golaha wasiirada wasiir walba lagu amrayay inuu markaa la yimaado xildhibaanadiisa ama uu soo muujiyo si ay u cadaato inay kalsoonida codka siinayaan. Sida la-adligeed dad fara badan waxa ay rajeynayaan in maalinta berita ay xukuumadda Xamse heli doonto codka kalsoonida baarlamaanka. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay walaac xoogan ka muujinayaan xukuumadda cusub ee aan weli helin codka kalsoonida Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dhaqdhaqaaqa xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Waa ka wariyaha iyaga Nimco Maxamuud Muxiidiin Cardofe oo warbixinta ah inoo haysa.
Shacabku marka horena systemkan kuma qanacsanayn, haddana xukuumadda joogto kuma qanacsana.
Toddobaadkii hore ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo magacowday golaha wasiirada cusub ee xukuumadda, iyadoo weli la horgeynin golaha shacabka. Ayaa waxaa jira guux badan oo ka imaanaya habqaybsidka loo soo xulay golaha wasiirada, waxaana jira xildhibaanada qaar oo aan ku qancin habka wax loo maamulay. Arrintaasi ayaa gudaha shacabka waxa ay ka dhalisay walaac aad u badan, iyadoo markaasi shacabka qaar oo aan la hadalnay ay sheegeen in aysan ku qancin habka wax loo soo xulay.
Dariiqa saxda u arkaa waxay tahay intaanan maxay ahaatee la horgeynin golaha shacabka in dadkii soo magacaabo ra-iisul wasaaraha uu kow ka yahay ay ku laabtaan. Dadka ilaan de waxaan Soomaaliya awood qaybsay wax ku qaybsataa in lagu laabto, waxa inay qaldan yihiin waa loo sheegay in lagu laabto, maxay ahaatee ay soo saxaan, ay meelo badan wax ka soo fiiriyaan. Sida ii muuqato madaxweynaha nin oo waxaa loo malaynaya oo maxay ahaatee xog ogaal ah, sidii laga filanayay aragtida dadku ka qabeen iyo waxyaabaha hadda la arkayo oo bilowga ah isku maxay ahaatee waxyaabihii laga filanayo ma aha 100%. Marka beelaha iyo Soomaaliyeed iyo aqalka baalkii xildhibaanada iyo dhinacaas waa laga qaylina. Marka waxaan leeyahay aragtida ku aadan waxay tahay in lagu laabto inaan intaan la ansixin ambase la horgeynin ka hor.
Wal hadda oo mayb waaya ma arna hool oo intaasay mayb ku ballaaran ku baahad weyn ya mayb waaya ma arna dad intaal ini oo lana isgarabsado wal lagu gobado mayb ma arna laku shaqeey la fade wal ansixiyey mal ansixiyow mayb waaya ma arna ini oo waqti laysku ku dhumay laka mashquula xogoo yar mayb waaya ma arna se kale aan argaan se shuruud la'aan oo mayb waaya ma arna dadnimo leh, karaamo leh, ini oo laka ansaxay haddii oo waajib jo gudud waayano wal anfac u waayaan baryeyba maarna isku shaandheyn lakasuu biyo kore la bedeli karo.
Runtii Soomaaliya way burburtay, waa la heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey liyaa 4.5 in wax lagu qaybsado si loo gaaro dowladnimo qaangaara. Systemka hadda waxa lagu soo dhisay systemkii lagu heshiiyey in wax lagu qaybsado, system ka baxsan naf jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo reer jeclaysi wax lagu soo dhisay. Marka dadkuna waxay wada leeyihiin inay waxay wada leeyihiin dhexda lasoo dhigo oo wax loo qaybiyo. Dowladdaanu marka xukuumadda hadda lasoo dhisay xukuumad la wada leeyahay nooma muuqato, xukuumad dhinac ka raran oo dad iyo reer gooniya qalbigeeda lagu ilaalinayo ee qarannimadiina qalbigeeda la jebinaya annaga noo muuqata. Marka kuma qanacsanin xukuumadda ayada.
Runtii golaha shacabku meeshaan waxaa xukuumadda waxaa dhalay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena madaxweynaha dhalay. Shacabkuna ayagaa madaxweynaha doortay. Codka shacabkana ayagaa hore u diiday inay codka shacabka ay raacaan, ayagaa hore u diiday. Haddee ayagaa lagala xisaabtamaya hadday yeelanaya hadday diidaanba kolley, laakiin shacabku marka horena systemkan kuma qanacsanayn, haddana xukuumadda joogto kuma qanacsana. Beel waxaan u soo jeedinayaa madaxweynuhu kurkii ummadda Soomaaliyeed asaga ah, ummadda Soomaaliyeed say iskugu imaan lahayd iyo horumarkeeda ha ka shaqeeyo, yuusan dad gooni ah qalbigooda ilaalin, qaranka qalbigiisa ha ilaaliyo.
Horta xukuumadda wax badan baa ka qaldan. Madaxweynaha waxaa u maleysaa inuu yara wax yar oo khilaaf inuu jiro, ra'iisul wasaare ay sheegeen ka dhex qaldamay wasiirada. Kolley sidii hore ee loogu bartay madaxweynihii hore ka horreeyey ma ahayn sidaan. Marka waxaa aniga qabaa ra'yi ahaanteyda oo aan ii sheegay aan ka hadlaayo in dib laiskugu laabto oo wax la isla ogol yahay lasoo dhiso, taas ayaan qabaa. Kolley beeshayda ahaan kuma qanacsanay aan dhihi lahay sida wax loo siiyey. Marka madaxweynaha ay sheegeen inuu dib iskugu laabto oo waxaan ay wax ay sheegeen wada ogol ay noqdaan.
Ana aragtiday may ku qabee taas in la ansaxiyo may weeli bini aadan haddii aad walaan qiibiya erta langna ada maqanciyi korto, waayo wal kasto ada qiibada lan qanuuniyan wal hele, lan qanacsanna wal hele. Marka may laha wal ansaxiyi doona. Weliba anoo fursadun ku faa'iidaysidaw may baaq injeediyey xildhibaanaha golaha shacabka 275-te isjidiid walma taraa shaqilin baahanyaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si buuxda u taageertay dowladda Shiinaha oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Maraykanka, iyadoo laysku hayo arrimaha Taiwan. Waa kan wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta aynu haya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero buuxa u muujisay dowladda Shiinaha oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Mareykanka oo taageero siinaysa Taiwan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda loogu taageeray waddanka iyo dowladda Shiinaha, waxaana lagu yiri war-saxaafadeedka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa taageeridda joogtada ah ee u hayso madax-bannaanida Shiinaha, madax-bannaanida siyaasadeed, madax-bannaanida dhuleed iyo midda midnimo qaran, waxa ayna ku baaqaysaa in loo hoggaansamo qaraarada Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war-saxaafadeedkan ka soo baxay si gaara wasaaradda arrimaha dibadda waxaa sidoo kale lagu caddeeyay in ay si buuxda dowladda Soomaaliya ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Shiinaha, isla markaana ay ku taageerayso inay difaacdaan madax-bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Waxaa sidoo kale ay sheegtay dowladda Soomaaliya mowqif adag in ay ka taagan tahay, isla markaana ay dooneyso in la ixtiraamo siyaasadda hal abuurka ah ee Shiinaha, iyadoo u aragta in Taiwan ay tahay qaybo ka mid ah dhulka Shiinaha. Soomaaliya ayaa xiriir toos ah oo iskaashi in muddo ah uu kala dhexeeyay dowladda Shiinaha, kaasi oo saaxiibtinimo ku dheehan isla markaana inta badan ku aadanaa dhaqaalaha iyo horumarinta faa'iido guud, iyadoo ay sii dheer tahay isku xirka jaangooynta heer gobol iyo heer caalami, sida lagu soo koobay war-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ergeyga abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu maanta gaaray xeryo barakac oo ku yaala duleedka magaalada Cadaada. Waa kan wariyaha iyaga Salemaan Raaga warbixinta inoo haya.
Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno la socday ayaa maanta waxay gaareen magaalada Cadaado. Safarkoodii oo ay kaga ambabaxeen magaalada Muqdisho waxa ay ku bilaabeen dhanka iyo duleedka magaalada Cadaado, halkaas oo ay ugu tageen dad barakacayaal oo ku nool xeryo halkaasi ku yaala. Duruufaha nololeed oo ay ku nool yihiin barakacayaasha ayuu soo qiimeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in xaaladaasi ay u kuurgaleen. Sidoo kale waxa uu tegay isbitaalka degmada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduuda. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebook waxa uu ergeygu kaga hadlay xaaladihii uu soo arkay, waxaana uu yidhi: waxaan maanta booqday xeryo barakacayaal oo ku yaala duleedka Cadaado. Dadkan oo aad u tabaaleysan ayaa duruufaha adag ay saameynta abaaraha waxaa u dheer colaadda kooxaha argagixisada ay ka hornayaan deegaankaasi.
Waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in hay-adaha gargaarka in si degdeg ah lagu gurmado dadkaasi si aan uga hortagno, buu yidhi, macluul ka dhacda dalka. Sawir laga soo qaaday waxay muujinayeen isagoo qiimeynaya xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin, waxaana uu sheegay ergeygu in arrimahaasi kala duwan ee qiimeynta xaaladaha abaaraha ku dhifta Soomaaliya in deegaankaasi uu tageen oo muddooyinkii ugu dambeeyaba uu ku holanaa kormeerka deegaano kala duwan oo dalka ka tirsan, islamarkaana arrimo baniaadinimo halkaasi ay ka taagan yihiin. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji Xuseen Daawuud ayaa dadka Soomaali Kenyaanka waxa uu ka codsaday inay siiyaan ama ay doortaan maalinta doorashada guud ee ka dhacayso dalkaasi. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixinta inoo soo diray.
Iyadoo lagu jira maalmaha ugu dambeeya ololaha doorashada Kenya ayaa waxaa shacabka degmada Kamukunji codkooda ka codsaday inay siiyaan musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji, Mudane Xuseen Daa'uud Cabdi, oo ah wiil dhallinyaro ah, isagoona sheegay in wax badan uu ka qaban doono degmada Kamukunji haddii kursigan uu kusoo baxo.
Ani waxaa liidhaha Xuseen Daawiid, yar da'yar oo walaalkiina aleeyahay oo akhristay. Walaalayaal, kuraha ninka baryaaya waa ogyahay meeshaan kuna shida mingi. Waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah caafimaadka.
Marka horeysa waxaan salaamayaa bulshaweynta reer Kamakunji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magaceeya Xuseen Daawiid Cabdi oo ka taagan kursi baarlamaaneedka Kamakunji, member of parliament. Waxay ugu qasbiyey waxyaalaha ugu weyn waxaa waaye baaxadda weyn oo dhibka badan dhalinyarta shaqalaanta ayaa ka mid ah. Islii sidaas og tahay waa meel ganacsi center ah ama ganacsiga zaid maaragtay ay revenue ama Kenya canshuurta ay ugu soo xarooto. Taas aaweed kama muuqato Islii ahaan, maadaama oo Kenyada kale ay nagu faanayso, ayaga ay usoo doontana ganacsi wax kasta. Islii waa aragtay wejiga Islii sidai u halaabsan tahay. Islii waa Dubaydii Kenya, waa Dubaydii Soomaaliya meel aan joognaba. Marka waxaan dhihi lahaa Islii bedelan intiin keeno oo wejigeeda wejigan ka bedelan tahay. Waa aragtay taakada ama jaafugu sidii Islii u yahay. Marka waxyaalahaas kulli, biyaha waa aragtay dhibka haysta, Nairobi Water dhibkay ku haystaan, shaqalaanta dhalinyarta baaxadii joogto waa aragtay. Marka waxyaalahaas kudi intay wax ka qabtaan raba. Ilmaha akhrislaantooda waa aragtay. Hadda maamayaalan wareysanay, aan suuqu baan badana door to door campaign aan sameeya. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa waaye maama cambuugo gadani oo bishii aan ka helayn 30,000 lix cunug iskuulka bixin. Cabdullaahi Baashaas ay ugu dhalisay zaid intan u istaaga kursi baarlamaaneedkan Kamakunji wax weyn aan ka qabta, maamoodhinkaas ayaan wax u qabta. Hadday lii tahay jeebkeeya mushaarkeen qaadana hadduu ala yiraahdo insha Allahu tacaala 200,000 ayaan ka bixiya bil kasta oo ilmahaas iskuul ugu bixiyo. Taasaa ugu weyn, ilmahaas, biyaha, Islii wejigeedan oo la bedela, ganacsiga Islii business community iyo dowladda oo laisku xiro, sidii ninka walaalkii hadda yeela kheyr Allah Yuusuf Xasan ayaan meeshaas kasii wado, isla jaan qaadaan, ay noqoto ay noqonin Islii business community oo la dhahaya ganacsigan Soomaaliya iskale, ay dowladda dhehaynin oo ay ficil ku sameyneyn. Marka isku jaanqaad oo isku xiran Islii business community iyo dowladda oon aniga dhexdooda ayaan galaya oon xiriirka u sameynaya. Intaasna waa ku jirta iyadan hadda. Walaal, horta waxaan dhihi lahaa aan soo baxeeno, aan codeeyeno. Hadda Soomaalida waxaa la dhahaa waa lambarka koowaad hadda ay tahay, sidii aniga ogyahay Kamakunji haddii la dhaha in terms of population waa number one, laakiin uma muuqato dadka kale oo banaanaha kala joogo, ama Kukuyada ay dhahdaan number one ama Mukambada ku xigta ay dhahaan Soomaaliya number three ay dhigtaa. Wax yeela waxaa waaye Soomaalida inta sharciga waxay haysataa, laakiin ma diiwaangeysa badana. Waxaad arki dad badan oo dhalinyaro hataa ka imaadeen Soomaali, laakiin inta joogi 10 sano oo kale ay dhib ku tahay sharciga intay helaan. Marka waa intii loo fududeeyay sharcigaas ay helaan. Soomaali qabiil ma kala qabto. Annaga Soomaalida Muqdisho hataa haddii walaalaheenna soo booqdeen, waxay noo soo raaceen waa walaalnimadayn kalaga waa Soomaalidu. Marka waa intii sharciga loo fududeeyay naftood wadani ay noqdaan oo degiin la siiyo, lasoo dhaweeyo, walaaltinimo isku xirar ah meelaan joognaba oo Soomaaliya laga shaqeeyo. Jigjiga ka imaada, Kismaayo ka imaada, Muqdisho ka imaada, haddiis imaada Kamakunji, waxaas imaaday xundurti.
Cid waxaas imaada xandartii bulshada Soomaaliyeed. Marka a codeeyana leeyahay, aana diiwaangelsadeena, ku sharciga haysta diiwaangelsadeen si kuru u ridaan, annagana aan ugu muuqno meesha. Islii haddaan ani soo galo, insha Allah, waxaan isku dayi Islii oy ku abuuriyeen ubax, geedo ubaxa oo la waraabinayo, CDF laga siinayo lacagta per ward 10 qof. Waxay bisha qaadanayaan waa 10,000 10,000. Haddaa la dhahda 20, 25 qof oo min 10,000, waa lacag iska yar. Marka anoo la kaashana hata county municipality la kaashanayo oo isku sameynayno isku wala xir county iyo national, maadaama ay tahay hand in hand connection aan sameynayno, sidii wax isula wala qabano, Islii wejigeeda u wala bedelno. Sidaas hadda sheegtay, intiisii dhexgal ma raba la siyaasadayna, laakiin suuqkooda aaba jiray oo hadda intii boobitaan lagu haya ayaan damacsanahay. Waxaan jeclaan lahay suuqaas intiis gacanta kusoo noqdo gacantayna, dowladda ay u dhisto, maamooyinkan ay dhibayeen kanjooda ay suuqooda ayaas noqdo buildingka laga qaadaya rent yar that is affordable oo ay ayaga iska celin karaan. Bishii 10,000 10,000 hataa hadduu laga qaado, waa meel bay gaarsiin lahayd. Marka waxaan ani isku dayi lahay, insha Allah, intiin dhisto sida u dhaqsaha badan, anoo kaashanaya county government iyo ama hayadaha kaloo samafalka, anoo kaashanaya, suuqaas intii sida u dhaqsaha badan la dhameeyo. Intii laga dhameynaana county kanjo, county askaris ay dhibin mama mbogas na bodabodas, ay bilowdaan shaqadooda subaxdii 6, waqtigii rabaan ay ka tagaan hataa 2 saaco habeenimo. Xagga securitygana si fiican ugu dadaalna, street lights u yeelna, meel kasta ayaan wax kala qabana, sidii walaalkay Cabdirashiid oo kaleeto, dadkaasoo kaleeto ayaan maaragtay ku borin lahayn intii ayagana security tight ka dhigaan si hadduu hayaan. Waxaan u sheegi lahay ay doorteen ani nin da-yar oo akhristay, heer ilaa ka master sameynaya yahay, fahmayana dhalinyarta dhibka haayo. Hadday ani i doortaan, ay ka faa'iidi doonaan, ayna arki doonaan u muhiimadda dhalinyarta ay xilka u leedahay, maadaama oo ayaan dhehayna dadka weyn xilku ma fiicno, laakiin Afrikaanka sidooda way iska greedy ama iska yar damac badan yihiin. Qofka hadduu xil laba jeer qabto, waxaa fiican intiis aas u baneeyo dadka kale walaalaha. Aniga ma damac badni, si Nelson Mandela oo kaleeto, wadanka waa uu soo dagaaltamay 5 sano bis markii uu hayay xornimada, waa wuxuu ku dhahay dadka kale oo akhrista hadal meeshaan kasii wadeen intii dad fiican oo iga fiican aad kasoo baxaya meeshaan aan filaas ku dhahay. Marka ana waxaan damci lahay aligu fiiriyay 5 sano. 5ta sano haddii dhalinyarta baaxadooda dhibka haddii wax ka qaban waayo, iskuul bursary-da, biyaha Kamakunji, wejiga Islii ayaan soo bixin waayo, ayaa lii bedelo. Laakiin hadda waxaan codsan lahay nin akhrista maadaama aan yahay oo dhalinyaran yahay, si fiican ay lasoo baxa, ali dhiso, ali heliyo dhalinyartii motivation ay u siiyaan. Markiis aragto cunugkaada oo Kamakunji MP u taagan, adiga waa qeyroonaysaa. Marka aniga tusaalan u yahay dhalinyarta meel ay joogaan, kuwan ayaga oo qaylaya, yani ma dhahayo waa dabaallo ma dhahayo, laakiin shaqalaan ayaa u geyni. Kuwaas naftooda markiin arkay ay aniga ay igu qasabtay intii u istaaga, sababtoo aan ayaga wax la qabto, sidii noloshaas yara damac xun ugu soo bixiyo. Kursigaan ay next time ayaga naftooda maan udeeyo, insha Allah. Waxaa kale oo aan u borinaya madaxda ila taagan, kuwa hadda xilka haayo oo walaalahay aa la soo dhaweeya. Ficil ma jiro Islii. Islii qabiil ma qabto. Soomaali haduus tahay waa Soomaali. Ninka kusii jiray oo walaalkay Yuusuf hadda ani qaado, insha Allahu tacaala, political advisors noqonaya xagga siyaasadu, walaalkay waa garabkiiyaad noqonaya. Meelihiin ka qaldama, maadaama experience ugu dhaamo, laba jeer, saddex jeer buu hadda soo galay, waxaan ugu borin lahaa intiis garabkayga noqdo. Yarka kale oo hadda MCA ga Mr Robow iyo inta kale oo ayagana la taagan oo walaalahay, ayagana caawitaan oo Kamakunji isqabsi leh oo madaxda ay tahay isla wada shaqaynayso intiin ayaan ku boorin lahay, insha Allah. Waana la shaqaynaya, diyaaran u yahay. Haddii kursiga waa calafka, waxaa waaye Allah subxaana wa tacaala aa baxsho mulkiga, ama waa heli ama waa weyne. Hadduun waayo, waa walaalahay, ayagana garabkaan qabanaya. Laakiin hadduun helo, ayagana waxaan ugu baaqi lahay intay garabka ay qabtaan walaalkood oo ka yaraan yahay, ay niyada ii dhisaan, ila shaqeeyaan.
9-ka bishan Agoosta ayaa waxaa la filayaa in waddanka Kenya ay ka qabsoonto doorashada guud. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
12 kursi oo ka mid ah 23-ka kursi ee golaha deegaanka degmada Cadaado ay yeelanaysa ayaa maanta lagu doortay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado.
Hoolka doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, xubno ka socday maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee degmada Cadaado, musharaxiinta iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ugu horeyn furay doorashada golaha deegaanka ee degmada Cadaado.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay in halkan ay ka dhacayso doorashadii 12 kursi oo 23-ka kursi ka mid ah, oo ah dibi doorashada golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adiga tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa meesha wanaagsan ee shaqadan aad soo gaarsiideen iyo sida wanaagsan aad u wadeen. Dee waxaan leenahay ergadana noo kala doora dadka siday aad u aaminsan tihiin inay u kala roon yihiin. Musharaxiinta golaha deegaanka soo bixi doontana markay soo baxaan insha Allahu la dardaarmaynaa. Shaqaduna waa noo furan tahay.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi ayaa kaga mahad celiyey maamulka degmada Cadaado sida ay ula shaqeeyeen intii ay socotay diyaargarowga hawshani.
Cadaado runtii waqti badanay soo lahayd golaha deegaanka, waad la socotaanoo runtii laamiyadan iyo waddooyinkan magaaladan dhex maraahi magaalooyinka waaweyn oo Galmudug ayaan lahayn, sababtuna waxa ay tahay inaan golo deegaan lahaydeen. Sida awgeed waxaan runtii ku baaqaynaa ergada halkan fadhiistaa inay doortaan dadkii sidii saxda u matali lahaa 40 sano ee soo socota. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo u mahad celinayaa maamulkii degmada Cadaado, maamulka degmada Cadaado, guddoomiya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole iyo guddoomiye ku-xigeenkooda oo runtii muddada bilka ahayd ee aan joognay noola shaqeeyay si fiican. Wasaaraddu waxay ballan qaadi doontaa shahaadada ugu sarreysa ee wasaaraddu bixiso inay sii doonto guddoomiyaha.
Dhinaca kale, Xirsi Muuse oo ah la taliyaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ergada wax dooranaysa u sharaxay habka ay marayaan iyo sida ay tahay inay u codeeyaan.
Ergada iyo codbixiyaalka waxaan rabaa inay ogaadaan warqadaas baa laydiin dhiibi doonaa. Labada musharax masawiradooda ku yaalla, xariiq dheer baa raacaysaa, sanduuq baa ku yaalla meesha u dambaysa warqadda. Qofka codka aad siinaysid sanduuqa ku beegan baa fig siinaysaa. Haddaa fig siisid iyo haddaa isbaaro saartid labadaba waa aqbalaynaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin haddii aad labada meelood calaamadisid, labada meelood haddaa calaamadisid ma aadan codayn. Hadday labada meelood bannaan tahayna ma aadan codayn.
Gabagabadii doorashada waxaa soo xiray qaybteeda koowaad ee maantay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Cabdiwaayeel, wuxuuna sheegay in xubnaha dhiman la dooran doono maalmaha soo socda.
Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo 12-kii musharax oo hadda xildhibaan isu bedelay oo ku guulaystay maanta tartankii halkaan ahaa. Arrintaas waa ugu hambaliyeynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaano. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hanaanka quruxda badan oo gowligeenna goobjoogga u ahayn oo doorashadu u socotay oo aan filayno deegaamada Galmudug oo kale inta hartana inay ku dayan doonaan haddii Alla idmo. Annaga runtii xukuumadda oo madaxweyne Qoorqoor hogaamiyo waxaa naga go'an inaannu hanaankaa lagu wada heshiiyey ku dhisno dhammaan degmooyinka Galmudug, ama kuwii hore oo degmooyinka ha noqdeen ama kuwaan hadda aan samaynay iyo kuwa aan samayn doonaba ha noqdeen. Waxaan jecel lahay marka Cadaado inta ka hartay xubnihii baarlamaanka doorashada sugayey inta ka hartayna in deg deg loo dhammaystiro.
Xubnaha golaha deegaanka ee maanta la doortay waxaa ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Si kastaba, inta lagu guda jira bishan ayaa la filaya in degmada Cadaado ay yeelato maamul cusub. Raayida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.
Guud ahaanna warka caalamka oo idinkaga imaanayay, daawadayaal, stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyar baa idiin soo jeedinayay. Waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doona warka warkayga, waa aniga iyo bahdii warka ah soo saare Saleebaan iyo weliba Maxamed oo dhanka kaamarada ah oo isku duuban, oo dhammaanteen waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabaadiin.